Lilah wakafaa. Dhammaan shacabka Soomaaliyeed, qurba joog iyo daljoog, waxaan idinku salaamayaa salaanta muslimka ah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Marka xiga, waxaan si dhab ah aga hadli rabaa Sool, Sanaag iyo Cayn, maamul goboleedka SSC Khaatumo, sida dhabta ah ay u hirgeshay iyo wanaagga iyo wadaniyadda iyo qarannimada dalkeena Soomaaliya inaan la kala goyn karin, waajibaadkii qarannimo ka saarnaa inay si wanaag u guteen dhammaan waxgaradka, aqoon-yahanada, isimada, garaadada ee SSC Khaatumo iyo dhammaan jamaahiirta iyo ciidanka halganka sida dhabta ah guusha dhabta ah u keenay shacabka Soomaaliyeed guud ahaan meel kasta ay ku nool yihiin, iyo dhammaan waxgaradka iyo aqoon-yahanada ummadda Soomaaliyeed oo midnimada in ay muqadas tahay dareensan iyo dowladnimada Soomaaliya iyo wanaageeda iyo horumarka Khaatumo State ee maanta gaartay, kagana guuleysatay taariikh 25-kii bishii Augosto Gooja Cadde ilaa iyo Guumeys, guul dhab ah oo taariikhiya ah oo lama ilaawaan ah ay ku dhigeen jabhaddii ku soo duushay uu hogaaminayay Muuse Biixi iyo Daahir Riyaale, Muuse Biixi iyo Ina Kaahin iyo ay hogaaminayeen Nuux Taani. Hubkooda iyo saanadooda iyo ciidankooda, maxaabiistooda si wanaagsan looga qabtay, hubkoodana si wanaagsan looga qabtay oo hubka dhigis aan ku tilmaami karno. Horumar ay u dhaqaajiyeen dhammaan Hiil Harti intii meesha isugu tagtay, dhammaan beesha, anoona cidna wax ka qarinayn ummadda Soomaaliyeed oo dhan, in halkaas halgankaas aan ka midaysannahay, si wanaagsanna inaan agamara dhalanay si dhab ah, guushana ay wanaaggeeda ku timid xag diiniyan, deegaanada iyo dhulkii ay lahaayeen loogu soo duulay si xaqdarra ah iyo xag diiniyan ah. Wanaagna hore ay ugu sheegeen inay ciidankooda oog geeyaan, maantana iyagoo lagu guulaystay cararaya inay oog tageen, ummadda iyo caalamka ay og tahay. Halkan waxaan kaga hambalyeynayaa dhammaan isimada dhaqanka, garaadada, waxgaradka iyo aqoon-yahanada iyo dhammaan maamulka Khaatumo State oo tallaabo dhab ah hore u qaaday oo wanaagsan oo horumar ah ummadda Soomaaliyeed iyo dowladdeena dhexe ee federaal ay arkayso in si wanaagsan lagu ansixiyey golaha fulinta ee Khaatumo State, ciidamada u dhisanna ay arkayso dowladdeena dhexe iyo dhammaan maamul goboleedyada dalkeenna in ay yihiin dadka waajibaadka qarannimo daleed 32 sano dadkii doonayay dalka inay ay kala gooyaan ka diiday, xuquuqda muwaadinimo tusay, dalkana iyo dowladnimada Soomaaliyeedna si wanaagsan waajibaadkii looga rabay inay gudato aysan gudan dowladdii dhexe ee Soomaaliya. In aan runta u sheegayno in wanaaggaas ay reer Khaatumo SSC wanaagga ay u jiheeyeen ummadda iyo shacabka iyo dowladda Puntland uu hogaamiyo the hero, the best president Siciid Cabdulaahi Deni, garab istaagga dhabka uu u muujiyey caalamka iyo ummadda Soomaaliyeedba aanan ka qarsoonayn in uu garab istaagayo, ay yihiin dad wada dhashay, deegaankaasna uu yahay deegaankii ay ku dhasheen awowyadeena, sida Daarood Ismaaciil Jabarti, sida Kablalax Daarood, sida Sade Daarood odagii soo dhalay intoodaba, iyo Tanada Daarood siday ummadda Soomaaliyeed u yaqaaniin, iyo Yuusuf Daarood intaba, iyo Harti Koombe oo idil, in odayaashiina soo dhalay yihiin, maantana ay reer Somaliland ay yihiin, ay leeyihiin waxaan qabsanaynaa ilaa iyo Garoowe. Taariikh uma laha taas, mana la sugayo. Waa mid aan tallaabo hadday soo qaadaan, sida uu u sheegay hoggaanka guud ee Khaatumo State, aan kaga hambalyaynayo sida wanaagsan uu maamulka u hogaaminayo Cabduqaadir Axmed oo Cali Firdhiye iyo ku-xigeenkiisa iyo dhammaan baarlamaankooda oo wanaagsan, iyo guddoomiyaha baarlamaankooda iyo ku-xigeenkiisa intaba aan kaga hambalyaynayo, iyo dhammaan saraakiisha iyo saraakiil xigeenada. Khaasatan maanta aan si gaar ah ugu hambalyaynayo janaraaladii hoggaanka dagaalada sida wanaagsan Qodhob, sida wanaagsan Jenaraal Cabdi Madoobe, iyo halkan hore hambalyo badan aan u diray raggii oo jabaabiirta ee social mediaha ka taageerayay iyo wanaagga halganka guud ugu jiray hore inaan u sheegay maanta. Laakiin si gaar ah waxaan u hambalyaynayaa.
Haweenka Khaatumo State oo wanaag halgankaas ka muujiyey sida dhabta ah, Fahiimo Qooje, Raxmo Yar iyo inta la halmaasho halganka ku jirta oo ciidamadana garab taagan, wanaagga u halgamay, hooyooyinka Khaatumo State dhammaan aan guusha maanta aan ku joogno dadkii ka shaqeeyey una halgamay, dhiigna u bixiyey, intaasoo dadna ay ku dhinteen, ummadda iyo caalamka, international community iyo envoy UN iyo European Union, waxaan ugu baaqayaa in Khaatumo ay dhaqaaqday aqoonsi cidna aysan ka sugaynin, annagoo dhanna aan aqoonsannahay dhammaan, ay aqoonsiga uu ku yimaado wanaag iyo horumar idinka aad u jihaysataan. Idinka Harti oo gacmaha is haysta maanta oo walaalo ah, dan guudna lagu gaaray oo wada jira, guul weyn iyo libinna u soo hoyay dalkeena Soomaaliya, si Soomaali guud wax loogu raadiyo dalka ay yihiin. Maantana ay reer Somaliland ay yihiin, ay leeyihiin waxaan qabsanaynaa ilaa iyo Garoowe. Taariikh uma laha taas, mana la sugayo. Waa mid aan tallaabo hadday soo qaadaan, sida uu u sheegay hoggaanka guud ee Khaatumo State, aan kaga hambalyaynayo sida wanaagsan uu maamulka u hogaaminayo Cabduqaadir Axmed oo Cali Firdhiye iyo ku-xigeenkiisa iyo dhammaan baarlamaankooda oo wanaagsan iyo guddoomiyaha baarlamaankooda iyo ku-xigeenkiisa intaba aan kaga hambalyaynayo, iyo dhammaan saraakiisha iyo saraakiil xigeenada. Khaasatan maanta aan si gaar ah ugu hambalyaynayo jarnaaladii hoggaanka dagaalada sida wanaagsan, Qodhob sida wanaagsan, Jenaraal Cabdimadoobe, iyo halkan hore hambalyo badan aan u diray raggii oo jabaabiirta ee social mediaha ka taageerayay iyo wanaagga halganka guud ugu jiray hore inaan u sheegay maanta. Laakiin si gaar ah waxaan u hambalyaynayaa haweenka Khaatumo State oo wanaag halgankaas ka muujiyey sida dhabta ah, Fahiimo Qooje, Raxmo Yar iyo inta la halmaasho halganka ku jirta oo ciidamadana garab taagan, wanaagga u halgamay, hooyooyinka Khaatumo State dhammaan aan guusha maanta aan ku joogno dadkii ka shaqeeyey una halgamay, dhiigna u bixiyey, intaasoo dadna ay ku dhinteen, ummadda iyo caalamka, international community iyo envoy UN iyo European Union, waxaan ugu baaqayaa in Khaatumo ay dhaqaaqday aqoonsi cidna aysan ka sugaynin, annagoo dhanna aan aqoonsannahay dhammaan, ay aqoonsiga uu ku yimaado wanaag iyo horumar idinka aad u jihaysataan. Idinka Harti oo gacmaha is haysta maanta oo walaalo ah.
Shakhsi oo idin dhex maray ama hadallo aad isweydaarsateen goobtii qabashada ma jirta?
Faysal, Faysal horta markii koowaad aan qabanay wuxuu yidhi shaydaanka iska naara. Wuxuu yidhi raggan waa dhalinyaro, shaydaan baa wada jiro, way ku dilayaan, shaydaanka iska naaruu yidhi. Marka markii hore ugumana talagelin shaydaan iyo shaydaan la'aan midna nagama celiyeen annaga horta, laakiin shaydaanka iska naaruu yidhi. Markii dambena waxaanu ku nidhi, Faysalow, magaalada aad duqeynaysay baanu kugu sii wadnaa, mar dambena ma dhici doonto inaad soo duqaysid oo ma garanaysaa maxaabiis baad annaga noo tahay. Waxaa doontaan iga yeelu yidhi, oo ma garanaysaa waxaa doontaan iga yeela. Waxaan nidhi awoodnay inaanu ku dilno. Markii dambe uu sawirkiisu faafay, uu ogaaday inaanu sawir iskala qaadnay oo uu faafay isagoo miskiin ah buu, ma garanaysaa, hadal ah wuxuu ku hadlay xildhibaankiinii yidhi. Haa, xildhibaankaygu waa run, run buu ka sheegay taas. Qof idoora muu sheegan, qof cadowgii ka soo horjeeda muu sheegan, nin in adeerkiiyaa buu sheegtay. Taasina waa ragniman odhan karaa xildhibaanku uu ku hadlay. Waa Ina Cambaashe in adeerkii weeye, cidna kama celin karto. Waa Ina Cambaashe in adeerkii, berri buu noqonayaa, maantuu yahay, saadan buu noqonayaa.
Sawirka aad gashay wax saameyna dhanka negativeka ama dhanka positiveka oo kugu yeeshay ma jiraan, adoo noo kala qaadaya?
Horta saameyntu igu yeeshay waxayaan wanaag iyo ma garanaysaa xumaan buu yeelanayaa. Xumaanta uu yeeshay keliya waxay tahay in deegaanadii ay xaqa u lahaayeen ee Hargeysa iyo Burcayo, ma garanaysaa, ay yidhaahdaan haddii aad timaadid waa ku dilinaa. Walow aanan garanaynba aniga sabab igu kalifisa inaan Hargeysiya Burco tago, anigoo helaya Gaalkacyo iyo Laascaanood iyo Garowaba iyo weliba, ma garanaysaa, deegaano badan oo dadkaygu leeyihiin ay ka mid yihiin Jigjiga iyo sida ogsoontahay xaggaas deegaankaygu Yaman buu ka galaa, Yaman buu ka galaa, xaggaana Kenya ka galaa, xaggaana Etoobiya ka galaa deegaankaygu.
Anoo intaa dhul intaa leeg haysta iyo Soomaalidii intii wanaagsanayd ba aan haysto, ma garanayo wax igu kalifaya inaan u tago dad dadkayga duqeynayay oo, ma garanaysa, Hargeyso iyo Burco wax igu kalifaya aanan garanayn. Maanta sharafta aan ku dhex noolahayna waxay tahay, waad ogtahayo Gaalkacyo sida layga soo dhaweeyey, sharafta leh, wanaagga leh, walow aan odhan karo Gaalkacyo iyo gobolka Mudug dadka degaa in dhiigooda la baadho ay tahay. Run ahaantii dadka gobolka Mudug degaa waa dad hiil leh, waa dad tolnimo leh, waa dad sharaf iyo karaamo leh, oo aan odhan karo waa dad, ma garanaysaa, garan kara tolnimadu waxa.